Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay habeenkii xalay ahaa magaalada Linköping ee gobolka Östergötland ayaa waxaa lagu caleema saaray guddoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolka Östergötland. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xusbiga Wadani ee waddanka Sweden iyo saraakiil ka tirsan xusbiga Wadani, marti sharaf, odayaal, haween iyo dhammaanba bulshada ku dhaqan waddanka Sweden ee reer Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Östergötland, Maxamed Ismaaciil Caabi, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Sweden iyo dhammaan marti sharafta badan ee nooga timi gobolada ka mida gobolka Sweden. Waxa aan kaloo aan si aada ugu mahad celinaya dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh sida wanaagsan ee uga soo qeyb galeen furitaanka xafiiska qeybta Östergötland. Intaa ka sokow, waxaan wada ogsoonahay dee dhammaantiin baynu nahay dad ummadda u wada shaqeynaya oo qarankan u wada taagan oo ah raba in ay wadankan iyo sidii ay wadankeena wax uga qaban lahaayeen oo wadankeenu xaaladda uu taagan yahay iyo meeshuu marayo sidii looga hadli lahaa ficilan iyo weliba caqliyanba, iyo sidii waliba loo odhan lahaa in wax laga bedelo siyaabaha iyo sistamka waddanka uu ku socdo. Saan wada ogsoonahay dhammaanteenba, maanta waa la socotaan wadankii wuxuu marayaa meel dee xaaladii ay kala guur tahay. Waxaan kaloo aan aada iyo aad halkan nooga cambaaranaya hadalkii dhiilada lahaa oo ku hadlay taliyihii dhammaa ee ahaa weliba taliyaha dhan ee ciidanka qaranka, ninkii dhammaa ee madaxweynaha halkii waa hadduu maanta madaxweyne wax noqdo waa ninkii geli lahaa booska wadanka. Waa aad baan uga xumaay. Marka waxaan aad iyo aad u cambaarnay hadaladii dhiilada lahaa ee kasoo yeedhay iyo sida ay wadanku maanta xaaladiisu u murugsan tahay ee aanay cidna dan ka lahayn.
Soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhaweynayaa magaalada aanu degannahay, Linköping, Sweden. Waxaan kaloo salaamayaa delegateka ka soo qayb galay golahan qiimaha leh iyo isugu yimi galabta. Iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweynaya una hambalyeynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaynu ka dharagsannahay ayaa jira dalkii hooyo waxaa ka socda, waynu ka dharagsannahay.
Iska tegi. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan galabteeda kala soo qayb gallo anigii saaxiibadayba madashan shirkan aa qabateen ee xusbiga ee laantan Östergötland, especially magaalada Linköping. Waa runtii waxa weeyaan wax kale la odhan maayo, anigu ku yara noqnoqon maayo hadallada la sheegsheegay ee meesha jira. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo aynu dadku u baahan yahay inaynu u midowno. Marba meel bay taagan tahay. Waxaan maanta odhan lahaa runtii halkan aa fadhidaanku waxaa laga yaabaa in dadkiina magaalada degani qayb waliba ay ka soo qayb gashay ama aan idhaahde reer waliba ka soo qayb galay, inkastoo xusbiyadeena qaar imka lagu xanto in xusbiyadu ay dabada ku hayaan reero. Waana waxaynuu sameynay xusbiyada oo loo sameeyey waqtigii ugu horreeyey wuxuu ahaa principalka xusbiyada loo sameeyey wuxuu ahaa in lagaga baxo wacyadii yaallay.
Maadaamaad meel area wada degan tihiin, maadaamaad magaalo wada degan tihiin, in horta aad noqotaan dad isku xidhan oo aan reer reer isu keenine dani isu keentay.
Horta Somaliland ha noolaato. Somaliland waa mid dhowr jeer baa yacnii dee laga hadlay. Aniguna wixii aragtidayda ama aqoontaydan ka hadlaya, insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye Somaliland dee waynu wada nahnay Somaliland. Haddaynu Somaliland nahnayna, qof kastoo reer Somalilandna wuu ka xun yahay waxyaabaha ka jira Somaliland maanta, saynu uga dheregsanahnayba.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee waddanka Sweden, Maxamed Cabdulaahi Kaahin.
Qarankeenna Somaliland waxa weeye haddii aynaan calankaa saddexda midab leh haddaynaan kor u qaadin, waxa weeyaan innaguna ama ha noqoto reer ha noqoto ama xusbi kale ha noqoto, waxa aynu samayn karaynaa ma jirto. Wax walibana hoos ayay u dhacayaan. Xusbiga Waddani wuxuu u taagan yahay mar walba oo uu mar walba ka shaqeeyaa oo uu mar walba cod sare iyo cod hooseba uu ummadda reer Somaliland uga baaqaa in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka qarannimada Somaliland.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.